Waa waxyaabaha la yaab kale inta badanna ka dhacayo geyigeena Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa in nin saaka markuu waaga baryey usoo baxay inuu caruurtiisa uu biilkooda inuu doono. Wuxuu markuu waaga baryey ka alla baryey sidii maalinkaas qutulyoonkiisa uu heli lahaa, balse waxaa Ilaahay ku salliday mid iimaan la, isla markaana loo wakiishay in asaga ammaankiisa inuu sugo. Waa dhacdada aan dooneyno in maanta aan ka hadalno. Balcad waxa weye waa Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka dhacday dhacdo aada loola yaabay, taasi oo ku saabsan in wiil yar oo Soomaaliyeed oo ahaa wade motobajaaj in saaka markuu waaga bariyey uu soo baxay si maalinkaas uu usoo shaqaysto, isla markaasna haddii isaga mootada uusan lahayn uu kharashkeeda u celiyo, isagana wixii caruurtiisa uu ka biilan lahaa uu usoo helo. Balse askari manaxo ah ayaa dhexda u galay, kaasi oo ka dalbaday lacag aada u yar inuu bixiyo, balse markaasi isagana gacan uusan ku haynin. Waayo iyadoo waaga markaa baryey adigana aadan waxba gacan ku haynin, irsaaqad aad soo doonatay, haddii lagu yidhahdo ilaa ilaa lacagtaas bixi, meel aad ka bixisana aadan haynin, dhibaatay leedahay. Aad bixisid haddana lacagtaasi ma ahan mid sharciya, waa mid sharci darro ah. Iyadoo taasi ay tahay lacagta yarida intay la egta, haddana fiir, waa 5 shilin, waa 5,000 oo shilin Soomaali ah, 5,000 oo shilin Soomaali ah. Markii is afdhaafeen kadibna xabad buu ooda kaga qaaday. Xabadda uu ku dilayo imisay dhan tahay? Hashi xaba waa $1.50, ku dhawaad 10 xaba ayuu ku dhuftay. Lacagta uu ka rabo iyo tan uu ku dilayo fiiri, wax isleeg xitaa mataanahay ma aha. Maxaa sababay marka? Waxaa sababay waa iimaan la-aan, waxaa sababay la xisaabtan la-aan. Haddii askariga uu og yahay xabadii dhacdo in lagula xisaabtamayo, isaga laga jarayo mishaarkiisa, ma uusan samayn lahayn taa iyada. Laakiin haddiiba dan aan laga lahayn, askartii markii intii loo dacwooday isagoo meydka dhex yaalo gaariga ee uu ku dilay motobajaajti, iyo askartii markay imaadeen oo shacabkii ka dalbadeen in ninkaas lasoo qabto, waxay dhaheen: "Maxaad u qaban weydeen markii uu sameeyey falkan? Nin qori wato oo hortaada nin ku dilay, qaabka loo qabanay kulle ma garan karno." Cidda la rabay inay soo qabato oo cadaaladda hor keentana waa askartaas hadda wax dilaysa. Mana ahan markii u horreysay Balcad, hadda waa dhacdadii labaad oo tan oo kale ah oo ka dhacdo magaalada Muqdishona. Kuwo aada u badan baa ka dhici jiray habeenii maalin. Bal adiga waxaad fikirtaa, dib u fikir, adiga oo mataqaanaa saaka soo baxay, doonayo inaad caruurtaada aabiilkooda soo raadiso, haddii mataqaanaa dhexda kuu galo ninkii loo igmaday in ammaankaada uu sugo. Askarta waxaa weeye waxaa loo soo tababaraa daljaceyl, waxaa loo soo tababaraa dadkan inay iyaga mas-uul ka yihiin oo ciddi soo hujuunta ama mataqaanaa ku gardaroota inay iyaga soo qabtaan. Laakiin ninkii loo soo tababaray in adiga uu ku ilaaliyo oo mas-uul uu kaa noqdo, haddii isaga laftiisaba uu ku dilayo, xaggee loo baxsan marka? Taasi waxay keenaysaa marka sharciga in gacanta lagu qaato, isla markaana kii motobajaajta waday iyo kii gaari watay dhammaan ninkaas intuu qorigiis intuu qaato, markuu kugu soo fiiqaadna aad ku fiiqdo ama aad disho ama uu ku dilo, sidii dhici jirtayba. Haddii mataqaana kala dambeyn aysan jirin meesha, taasaa dhacaysa. Laakiin xaqiiqatan ilaa iyo hadda Soomaaliya inta badan dilalka loo geysto dhalinyarada ee xamaalanaysa motobajaajta wado, inta lasoo saaray maxkamad askari wax dilay aad bay u yartahay markii loo fiiriyo dilalka ay geystaan. Sanadka 2021-dii iyo 22-dii dadka dhintay ilaa 100 kor bay u dhaafayaan oo ahaa dhalinyaradaas. Dhalinyaradaas fiiri, waxay mataqaanaa ay rabeen qaarkood inay tahriibaan, ay dalka ka baxaan oo meel kale ay qabtaan, laakiin waalidkood baa wuxuu ku qanciyey in dalkooda aysan ka bixin. Qaarkoodna shaqo abuur u sameeyey oo u iibiyey taxi ama motobajaaj si ugu xamaasho. Qaar iyaga ka midna iyaga intay xoogsadeen bay mataqaana la imaadeen. Wuxuu qofkan aaminay in dalkiisa uu wax ka soo saari karo, laakiin askarigii loo igmaday amniga yaa wuxuu ku khasbayaa dhalinyarada inay ka baxaan dalka oo ay tahriibaan oo meel kale ay qabtaan. Waayo haddii uu dila maanta oo beri midkan kale la dilo, dee qofka wuxuu isdhihi meel wax ka soo saari karta ma lahan. Waxaa kuu dhaanta marka haddiiba kan uu ku dilayo magafahan uu ku dilayo, waxaa kuu dhaanta adigoo magafaha maro intuu ku dilo kadib inta ka baxsato aada Yurub aad gasho, saa iyada aad ku hesho xorriyad. Taasaa ku dhaanta, maadaama dhulkaaga hooyaba aadan xorriyad ku haysanin oo lagugu dilay habeen iyo maalin. Shuute waxaa looga baahan yahay in askarta noocan oo kale ah inay soo qabtaan, isla markaana tiirka ay geeyaan.
Waayo dembigii ay galabsadeen wey qofka qof dila in la dilo. Habeenii maalin waxaan aragnaa dad maxkamadda la soo saarayo oo Shabaab lagu eedeynayo, la dilayo. Laakiin waxaan rabnaa taas barbarkeed iyada lafteed inaan helno askari dilay dhalinyar mootobajaaj ah oo intii maxkamadda la soo saaro isagana lagu fulinayo dil toogasho. Maanta hadda mudaaharaad baa ka taagan Balcad, shacabka dhan baa isku soo baxay, meydkii ilaahay hadda lama qaadin. Waxaana loo qaadi waayey cadaalad bay doonayaan inay arkaan. Waa in ninkii dilay intii lasoo qabto isagana mataqaanaa cadaaladda la mariyo. Laakiin intii lasoo qabtay ninkii dilay haddii mataqaanaa la yiraahdo maxkamad, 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 goor bay dhamaanaysaa? Hala saara maxkamad waa sax, laakiin alultima ugu dambeyn in la helo wey ninkaas in mataqaanaa oo lagu fuliyo dil toogasho. Laakiin haddaan lagu fulinin oo intii la maxkamadeeyo la yiraahdo waxaan ku xukunay dil toogasho maadaama uu qof u dilay, la iska daaya marka uu ku jiro xabsiga daa'iman oo aan wax dan ah laga gelin. Waana midda keenayso in askarta ay ku dhiiradaan mar walba in dhalinyaradan ay mataqaanaa ay dilaan oo ay laayaan. Hadday og yihiin in sharciga ka daba imaanayo, hadday og yihiin in dhalinyaradan askarta ah ee mukhaadaraadka isticmaalayo in hadday wax dilaan la dilayo, kuwo badan kumaysan dhiiran lahayn. Askartu inta badan waa in laga ilaaliyo mukhaadaraadka halista ah ay isticmaalayaan. Waayo waxaad arkaysaa iyaga oo mataqaanaa isticmaalaya maandooriyaha kii ugu xumaa, iyagana waxaa loogu talagalay in maandooriyaha inay la dagaalaan ay ka celiyaan dhalinyarada, laakiin iyaga loogu talagalay in ay ilaaliyaan maandooriyahan la dagaalaan yaaba isticmaalayaba. Marka askariga marka uu ku imaanayo nin maskaxdiisa joogtaba ma aha, marka xabadda uu riday inkaa xataa ma ogo, in lagu dhintay ma ogo. Markii lasoo qabto oo xabsi la geeyo darooda ka baxdo ogaanayaa inuu wax dilay. Taas marka waa in si gooni ah askarta lagala dagaalo dadka isticmaalaya noocaas, oo askariga xukumo oo taliyaha u ah waa inuu la socdaa askartiisa oo og yahay kii mataqaana mukhaadaraad isticmaalayo laga saara askarnimada. Laakiin haddii asaga mataqaana la naas nuujiyo oo meesha mataqaana 4.5 ku imaado oo berrina dilkan uu geysto iyo kuwa lamide laga daba tegin, dee wixii mataqaana wuu soconaya, amni darradii baa soconayso, wax is soo bedelaya ma laha. Ciyaal weero ayaa loo taagla iyo habeen maalin dhibaato ka geysanaya magaalada Muqdisho. Qax baa mataqaana iyo xaafadaha qaar waa laga qaxay. Saas daraaddeed marka iyadoo tii ay taagan tahay, haddii haddana mataqaana loogu daro amni darradan kale ee ku saabsan iyadana in dhalinyarada shaqaysanaysay ee shaqa abuurka ka samaystay gudaha dalka in habeen maalin la laayo, waxay sii kordhinaysaa amni darradii guud ee dalka ka jirtay. Shabaabka lala dagaalayo iyo kan muxuu superpowerka ee mataqaanaa ah ciyaal weerahda iyo kan askariga ee mataqaana dadka laynayo waxba isma dhaamaan. Waa in ninkaas wax uu dilayaa. Marka waa in amni guud la helo, waa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay tillaabo ka qaado askarta noocan oo kale ah sidan ula dhaqmaya dhalinyarada. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sheergaas haddii la wadaag,